Qaramada Midoobey ayaa waxay sheegtay in gudaha Afghanistan sanadkan ay ku dhinteen ku dhawaad 306 caruur ah. Wariyaheena Cabdibedel Maxamuud ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya.
Hay-adda badbaadada dhallaanka ee Save the Children ayaa Isniintii shalay ahay sheegtay in ugu yaraan 363 caruur ah ay ku dhinteen, halka 992 kalena ay ku dhaawacmeen horaantii sanadkan dagaaladii ka dhacay dalka Afghanistan. Hay-adda aan dowliga ahayn ee Save the Children ayaa sidoo kale walaac ka muujisay weerarada lala birtilmaameedsanayo goobaha waxbarashada, gaar ahaan 12 weerar oo bishii aynu kasoo gudubnay ka dhacay gobolka Nangarhar, sida lagu xusay warbixintii ugu dambeysay ee Qaramada Midoobay kaga hadlaysay xaaladda dalka Afghanistan. Howlgalka gaarka ah ee Qaramada Midoobay ee dalka Afghanistan ee loo soo gaabiyay UNAMA ayaa Axaddii toddobaadkan xaqiijisay in rayidkii ku waxyeeloobay dagaaladu ay gaarayaan 5122 qof, waxaana dhimashada lagu qiimeeyey 1692 qof, halka dhaawacana lagu tilmaamay 3430 qof. Qaramada Midoobey ayaa sidoo kale warbixinteeda ku sheegtay in kala bar caruurtan waxyeelo kasoo gaadhay waxyaabaha qarxa. Warbixintan ayaa sidoo kale lagu sheegay in falalka lagu waxyeeleeyey caruurtan ay 50 iyo 52% ay sheeganayaan ururka Daacish, halka 40% ay mas-uuliyadiisa sheegatay ururka Daalibaan ee ka wada dagaalama dalalka Afghanistan iyo Pakistan. Cabdibedel Maxamuud Yuusuf, Som News TV, magaalada Muqdisho.